Lagu akhriyo iyo qofka Suuratulbaqara akhrista, sixir kasta iyo saaxir kasta abadan caantiin kama qaado. Suuratulbaqaru haddana ku soo celiyey nebigu calayhi salatu wasalaam. Akhriya Suuratulbaqara buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Barashadeeda iyo akhrinteeda iyo qaadashadeeda barakaa ku jirta. Muxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam? Labada qolquruxda badan, Aali Cimraan iyo Suuratulbaqara, akhriya. Qiyaamahay iman doonaan iyagoo isdaba guuraya oo u ergeynaya dadkii ehelka u ahaa ayay iman doonaane, akhriya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Allahuma ajcalna min ahli alqur'aan yaa rab. Qur'aankii balo fiirso. Qur'aanku iilkuu ku anfacaya qofka, oo adduunyadu ku anfacaya, oo qiyaamuhu anfacaya. Iqra'u alqur'aan, iqra'u Zahraaweyn, iqra'u Zahraaweyn, iqra'uu suurata Albaqara wa Aali Cimraan, fainahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaama kaannahumaa ghamaamataan aw ghayaayataan aw kaannahumaa firqaani min altayri sawaafa tuxaajaani can asxaabihima. Iqra'uu suurata Albaqara faina akhdaha baraka wa tarkuhaa xasra walaa yastatiicuha albadla. Rawaahu Muslim. Muxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam? Labada qolquruxda badan, Aali Cimraan iyo Suuratu Lbaqara, akhriya. Qiyaamahay iman doonaan iyagoo isdaba guuraya oo sida daruuraha ama shimbiraha, koox koox bay shimbiruhu u socdaan, isu daba guuraan. Daruuruhuna cirka markay socdaan waa isdaba guuraan, iyagoo saa isu daba guurayaan oo u ergeynaya dadkii ehelka u ahaa ayay iman doonaane, akhriya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Allahuma ajcalna min ahli alqur'aan yaa rab. Suurat Albaqaru haddana ku soo celiyey nebigu calayhi salatu wasalaam. Akhriya Suurat Lbaqara buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Barashadeeda iyo akhrinteeda iyo qaadashadeeda barakaa ku jirta. Akhrinteeda baraka ku jirta, oo dhegaysigeeda baraka ku jirta, oo ku camalfalkeeda baraka ku jirta. Oo Qur-aanku waa barako. Dhegaysigiisa, barashadiisa, isku xukunkiisa, isku dawayntiisa, tadabburkiisa, barashadiisa, gudbintiisa dadka la sii barayo waa wada barako. Qiyaamaha ayay iman doonaan iyagoo isdaba socda. Suuratulbaqaru gaar igu soo celiyo. Qaadashadeeda iyo barashadeeda iyo akhrinteeda barakaa ku jirta. Iyadoo la baran waayo oo la akhrin waayo oo laga tagana, xasre iyo murugaa laga dheefaa oo looga dhaadhacaa. Walaa yastatiicuha albatala, suxaraduna ma karta buu leeyahy rasuulku calayhi salatu salaam. Guriga Suuratulbaqara lagu akhriyo iyo qofka Suuratulbaqara akhrista, sixir kasta iyo saaxir kasta abadan caantiin kama qaado. Marka Qur-aankii oo la
Waa dikri haddii aad akhrisatid aad ku liibaanaysid. Waa dikri haddii aad daa'imatid noloshaada farxad iyo happy iyo aad ku noolaanaysid. Haddaba waxaa jira, walaalayaal, dad yow fara badan oo la ildaran sixir iyo il iyo jin, kuwaasoo dhib badan uu ku hayo. Waxaad arkaysaa walaalku soo wacay oo ku dhahaya: "Sheekhow, sixir baa la ii soo celceliyaa oo mustamir ayuu sixirkayga yahay, ama isha deriska ila ah, kuwa deriska ila ah ay ilaysto, ama isha shaqada, kuwa shaqada ila ah ayay ishan iga soo raacdaa. Mar walba oon waxa weeye oon dadaalana way isoo gashaa. Kullamaa aan shaqadii tago xanuunkii baa igu sii ziyaado. Kullamaa aan waxa weye bannaanku soo bax xanuun baa igu sii ziyaado. Ma garanayo waxaan sameeyo, ma garanayo waxaan maaragtay meel aan hawl ka bilaabo." Haddaba walaal, waxaan rajaynaya Ilaahay idinka insha Allahu tacaala si binniya haddii aad u qaadatid ducadan inaad ku liibaanaysid. Ducadan dad yow fara badan oo aan kula taliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ku shaafiyey. Dadyow fara badan oo aan ku idhi daa'ima oo aqriya way ku liibaaneen. Bal qisasta aan kala kulmay oo kullamaa markaan dadkaasi kula taliyey ama aan u sheegay waxyaabaha ama resultiga ay soo celiyeen, xaqiiqatan hal muuqaal waxaan kusoo koobi kara maaha. Muuqaallo badan waa wax waqti qaadanaya, waqtina u baahan, qisasta aan kala kulmay dikrigan oo la akhristo. Haddii aan hal ka mid a idiin soo qabto, waxaa jirta walaal walaalada ka mid ah, waa la Umu Xamza, waxay ku nooshahay Maraykanka. Walaasheen aad bay u xanuunsanaysay, waxaa lagu dhibaateeyey sixir iyo il iyo jin. Way la soo xiriirtay taqriiban 3 bilood ka hor bay ahayd. Way la soo xiriirtay, kadibna waxay ii sheegtay in sixirkeedu uu yahay mustamir. Markii ay tagto wadaadada u tagto ama meelaha qur-aan saarada ay tagto, waxay wuu burayaa. Haddana waxay tiri habeenkii baa la cunsiinayaa. Kadib waxaan ogaaday gabadha walaasheen ah in ay ka yara liidato dikriga Aqrintiisa inay daciif ku tahay. Waxaan kaloo ogaaday in aysanba garanaynin waxyaabihii ay isaga difaaci lahayd, kula dagaalami lahayd cadowgan iyo shayaadiintan soo duulay, jidhkeeda ku soo duulay. Ilaahay waxa uu ii waafajiyey in ma aragtay waxa weeye aan dikrigan u sheego. Dikrigan anigoo ku kalsoon, anigoo yaqiinsan, anigoo 100% isku huba qofka qaataa inuu ku liibaanayo, uusan khasaaraynin, jin iyo insi iyo sixir iyo wax walbo dhib kugu hayana ay iyagii hoogayaan, camal walba uu sixiroolaha u qabtana uu Ilaahay ka yeelaya habaa'an manhuuran, ayaan u sheegay marka dikrigan gabadhan walaashay ah. Waxaa dikriga waxaa weeye: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 100 jeer ka aqri ayaan ku yidhi, 1000 jeer ka aqri ayaan ku yidhi. Kadib way daa'imatay. Waxaa habeen alla keena la tusinayay ciddii dulminayso gubanayso. Allahu akbar! Yacni maa min leyl, toddobadaas maalmood ay waday, ciddii dhibaataynaysay oo waxaan arkay tiri gubanayo, dad dhadhammaanayo, jin macnaha dhahaya waad i gubtay. Waxa weeye yacni fi lmanaam. Waxaan ognahay walaalayaal, qofka haddii mu'min uu yahay, Ilaahayna ka cabsanayo, Ilaahayna uu ku xiran yahay, Ilaahay waxa uu u soo diraa waxa weeye ciidamadiisa. Ciidankan Ibliis waxa weeye waa ciidan dhib badan ku haya. Ilaahay waxa uu u soo diray waxa weeye ciidamada Rabbi. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ciidamada Ilaahayna cid garanaysa ma jirto ilaa isaga mooye. Kadib waxaa dhacday in walaasheen maalinba maalin, dayba day, nolosheeda isbedelaysa, ay farxad ku soo noolaanaysay, furfurmaysay. Waxay tidhi waxaad mooddaa wax xirxirnaay in maalinba meel ay furmayso. Maalan waxay tidhi lugaha ayaad mooddaa in maalin laga sii daayo qaybtooda hoose, jilbaha in la isii daayo, maalinba meel baa la isii daynaya. Wax kale ma ahan, walaa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Yacni bilyaqiin haddii aad ku aqrisid waad ku liibaanaysaa. Waxay ii sheegtay marka in maalinta ugu dambeysay isbuuceeda in ay matag badan matagtay. Lanna matagga ama qofka oo yalaalugada qabtane, waxaan ognahay walaalayaal inuu yahay sixirka qofka la cunsiiyey. In matag badan ay matagtay, nolosheeda isbeddeshay, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu shaafiyey. Waxa ay ii soo wacday marka waxa weeye gabadha walaasheen ah oo marka ay natiijadii ugu soo celisay in Ilaahay subxaana wa tacaala shaafiyey, ducadaasna maaragtay ay ku caafimaadday dikriga ee aqrisay. Fadlan walaal, adiga i dhegaysanaya, daawanayo, adiga ila socdo, adiga sida tooska igula socdo, baraha bulshada igala socdo, dikrigaas daa'imo. Ma ku xirna inaad sixiran tahay ama il ama jin uu ku hayee, dikrigaas fadligiisa lama soo koobi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka shaafiyo. Haddii aad u baahan tihiin marka king, yacni gaashaan, wax macnaha waxa weeye kaa hor istaaga cadowgan, ducadaasaa kaaga hor istaagaysa waxay kuwii wax kugu soo diray. Haddii aad doonaysid in waxa jirkaaga ku jira kashifmane, ducadaasaa kashifayso. Haddii aad doonaysid in waxa jirkaaga ku jira ood og tahay inay gubtaan oo aad og tahay in wax jirkaaga ku jirane, ducadaas ayaa baabi'inayso.